Waxba ha murugoonin iyo niyadda kaa jibinin. Waxaan waa adduunyo, niyadda ha iska jibinin. Waxaan ku siinayaa ama ku barayaa adkaar haddii aad akhriso waxaas oo dhan aad hilmaamaysid, murugada aad ku hilmaamaysid, bakdinta aad ku hilmaamaysid, caajiska Ilaahay kaaga qaadayo, xaalaadkaaga Ilaahay ku hagaajinayo, Ilaahay maciyadiisa aad ku helaysid, dembi dhaaf aad ku helaysid, qiimo weyna Ilaahay agtiisa ka gaaraysid ayaan ku barayaaye niyadda ha iska jibinine, dhagaha isii, walaalahaagana la wadaag se ugala faa'iidaystaan. Ha moogaanin inaad dhahdo xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ka akhri intaad awooddo, Ilaahay idinkiisa xasilooni ayaa dareemaysaa. Adkaartan qofkii hal mar akhristo, subaxii hal mar akhristo, galabkiina hal mar akhristo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa wax kasta oo ku dhibaayo. Hadduu cadow aad leedahay, haddii aad xasad leedahay, haddii aad wax walba ka cabsanayso, Ilaah baa kaa badbaadinayo, Ilaah baa ku ilaalinayo, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kula jiro. Adkaartaas akhriso. Alla, adkaartaas fududa oo yaraan badana oo faa'iido badana, dad badanna ma garanayaan mana fahansano. Haddaba adkaartaa intaa kula wadaagin, Ilaahay ha ku guuleeyo, khayrna Allaha ku siiya. Walaalahaaga u sheergaray, ciwaankana followga ha ka hilmaamin. Markuu waaga kuu baryo waxaa dhahdaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer ka akhri subixi iyo saddex goor oo galabki ah. Wax ku dhibaayo oo markaasi adig ku dhibaataynayo, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaa qabana. Wax kastoo ku dhibaataynayo, Ilaah baa kaa qabanaya.